Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabb alcaalamiin. Mudane Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, labada shir guddoon ee baarlamaanka, maxkamadda sare, golaha wasiirada, guddoomiyaha xisbiga UCID iyo mas-uuliyiinta axsaabta qaranka, madaxweyne ku-xigeenadii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirada ka socda dowlad deegaanka Soomaaliya, Soomaalida Itoobiya, xildhibaanada ka socda dalalka Jabuuti, Kenya, Uganda, marti sharafta kale ka kala yimid dalalka Itoobiya, UK, Denmark, ururada Midowga Yurub, Qaramada Midoobay, diblomaasiyiinta iyo safaaradaha dalalka Itoobiya, Jabuuti, Turkey ee fadhiya Somaliland, mudanta iyo mudakarka madasha fadhiya iyo shacab weynaha Somaliland dhammaantiiba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel ay joogaanba dabaaldega xuska 18-ka May oo ku beegan 28 guuradii lasoo noqoshadii xorriyadda Somaliland. 18-ka May waa maalin qadarin iyo maamuus ku leh dhammaan shacbiga Somaliland. Waa maalin qof kasta oo muwaadin ah qalbigiisa ku xardhan, nacabku uu ka naxo. Waa maalin uu colaadiyo cadowga Somaliland. Waa maalin shacbiga Somaliland muujiyo cududiisa. 18-ka May 1991-kii reer Somaliland waxaa u bariyey waasan oo ku suntan ereyadii Allaha u naxariistay Cali Sugulle Dun Carbeed ee ahaa: "Waabaa bariyey bilicsan maalin bukhran, kii ka baydhee bahdii ka leexda ee boqonta gooya waa baaba'iisa." Qarannimada Somaliland waxaa lagu hogaamiyaa tala wadaag oo ka kooban xisbiyo, golayaal sharci dejineed, garsoor iyo xukuumad ku joogta tubta dimuqraadiyadda. Xukuumad u darban adkaynta nabadda iyo xoojinta midnimada Somaliland iyo horumarinta maamul wanaagga. Xukuumadda dareena shacbigeeda waa qaran xilka hogaamineed, xilka hogaaminta ee ugu sarreeya isugu wareejiya hab doorasho xor iyo xalaal ah oo ku dhif iyo naadir ah qaaradda Afrika iyo adduunyada in badan oo ka mid a. Dhammaanteen waxaynu ka midaysannahay dhismaha dalkeenna, nabadda, midnimada, ilaalinta xorriyaddeenna. Waxa inoo uldhexaada 18-ka May oo ah maalinteenu guusha gaadhnay eenu xorriyaddeenu la soo noqon. Mudanayaal iyo marweye, intaa kadib waxaan halkan ka odhan doonaa ereyo kooban. Walaalayaal, dowladnimadu waa awood shacbigu ku aaminay fulinteeda xukuumadda si ay u horumariso adeegyada bulsho oo hufan. Shacbiga Somaliland waxaa xanaaneeya oo cudur iyo cabuq ka ilaaliya bahda caafimaadka oo saq dhexe iyo subaxba u taagan daryeelka caafimaadka iyo muwaadinka. Inkasta oo sanadkii 2018-kii dakhliga xukuumaddu koobnaa, maadaama dhibaatooyin badani jireen, dhoofkii xooluhuna inaga xidhnaa, haddana xukuumaddu waxay xoog saartay in wasaaradda caafimaadka iyo bahda caafimaadku waajibaadka culus ee ay hayaan ay u qabtaan qaranka oo wixii loo heli karaba aan waxba laga hagraan. Waxaana kor loo qaaday adeega bulshada ee caafimaadka sanadkiina dhaafay 31%, iyada oo la dhisay xarumo cusub, la qalabeeyey, la dayactiray qaar hore u jiray, dhammaan gobollada oo dhanna la qalabeeyey cisbitaaladooda waaweyn. Waxbarashada waxa koriya waa kuwa koriya ee barbaariya dhalinta. Bahda waxbarashada oo ka saarta ummaddeena mugliga iyo jahliga oo gaadhsiisa iftiinka aqoonta iyo hilaadinta himlada fog iyo horumarinta dalkeenna. Xukuumaddu waxay iska xil saartay horumarinta iyo dib u dhiska dugsiyada, kor u qaadidda qalabka waxbarashada, tayeynta macalimada iyo wixii dhaqaalo loo helo oo qaranka uga go'a oo waxba laga haganin. Waxaana loogu dadaalay In la kordhiyo tirada macallimiinta iyo gunadoodaba. Waxaa lagu guntaday in ardayda dugsiyada dhexe hoose ee dhammaan dalka oo dhan la gaarsiiyo 7 buug oo manhajkooda ah oo ay dowladdu kharashkooda qaado, kuwaasoo lagu qaybiyey 1,200,000 oo buug. Waxaa waxbarasho dibadeed loo qaaday in ka badan 454 arday. Waxaa kor loo qaaday dugsiyada reer guuraaga. Walaalayaal, si adeega bulshada loogu dadaalo, innaga oo duruufo adag ku jira oo dhaqaale oo xooluhu xidhan yihiin, ictiraaf aan haysan, aan adduunka la macaamilaheediisa dhaqaalaha sida baanka adduunka iyo kuwa lamidka ah, iyada oo maanta aanay cidina inoo sheegin dayn ay nagu leedahay, hadday baanka caalamka tahay iyo hadday dowlad tahay toona, haddana dadaal badan ayuu qarankani muujiyey inuu kor u qaado adeegyada bulshada. Waxaa dadaal badan loo galay si dadka oo abaaruhu ku raageen oo rabo ka yaraadeen loogu qodi lahaa ceelbiyo. Dowladdii xukuumaddii Kulmiyeedka ka horreysay ayaa qoday in ka badan 200 oo ceel. Sanadkii tegana waxaanu ku daray 27 ceel oo dheeraad ah. Waxaa xoog la saaray in caasimadda biyo loo helo oo ay biyuhu aada iyo aada ugu yar yihiin. Waxaa la kordhiyey wax soo saarka biyaha geedeedna 21%. Sanadaha soo socdana waxaynu ku dadaalaynaa labada sano soo socda in 42% la gaarsiiyo biyaha oo hadda weli mishiinadii soo gudbin lahaa ay ku jiraan hawlaha gabagabadii qaybtii ugu dambeysay. Walaalayaal, qarankan oo isku tashaday 28 sannadood aan cidina waxba ku darsan, hadday dalalka jaararkeena yihiin, hadday kuwa Afrika yihiin, aan qabo inay xuquuqdoodii ka deedifeeyeen, isagoo isku tashaday waxa uu ka fikiray, uu hilaadiyey, uu iminka hirgeliyey in dhalinyaradiisa oo 70% ah uu rajadooda iyo mustaqbalkooda kor u qaado. Qaranka Somaliland waxaa haydaarta iyo halisaha ka ilaaliya dhalinyaro wiilal iyo gabdha ah, haybad leh iyo karti Ilaahay siiyey. Qarankan mustaqbalkiisa iyo karaamadiisu waa dhalinyarada oo cadowga ka daafaca, cudud cudoon leh, dalkooda jecel, naftoodana u huro, oo aad arkayseen gabdhihii iyo wiilashii jaamacadaha ka baxay oo intay tuurta xidheen maanta halkaa marcay iyagoo qarankooda dhisaayo. Dhalinyaradu waa xooggii maanta iyo hogaamiyaashii qaranka ee berrito. Mustaqbalka dalkan in rajo iyo goobo shaqo loo abuuraa waa mudnaanta koowaad ee xukuumadda, waana waajib shacbiga oo dhan saaran. Barnaamijka shaqo qaran 30% waxaa loo qorsheeyey gabdhaha oo si gaar ah ugu tartama imtixaanada lagu galayo shaqada dowladda. Waxaa sanadkan la gaarsiiyey gobollada oo dalka oo dhan in shaqaalaha gobolladooda laga soo qoro oo ay ku guulaysteen 500 oo dhalinyaro ah oo 30% ay gabdho yihiin. Dhalinyaradu waxaynu ka filaynaa inay yihiin kuwa berito dalkan hogaamin doona, waxaanana waajiba inaynu aqoontooda iyo mustaqbalkooda iyo dhaqaalahoodaba dhisno. Ilaahay idankiina waa isku duubanaa, dhalinyaradeenna waynu ka saaraynaa dhibaatooyinka ay ku jiraan. Dhaqaalaha qaranka Somaliland waxa quudiya oo qadoodiga ka ilaaliya bahda wax soo saarka oo muruq iyo maskax u adeegsada sidii ay dadkooda baahida uga saari lahaayeen, kuwaasoo kale ah xoolodhaqatada, beeraleyda, kalluumaysatada iyo warshadleyda iyo ganacsatada. Qarankan waxa saldhig u ah dhaqaale u abuura horumar dhaqaalana oo dhinacyo badanna gaadhsiiya bahda ganacsiga oo adeegsanaya suuqa xorta ah, free market, iyaga oo raacaya qorshaha qaranka ee ay soo diyaariyeen wasaaradaha wax soo saarka, wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo baanka dhexe. Nolosha dalkeennu waxay u qaybsataa sida soo socota. Dalkeenna 65% waa xoolodhaqato, 20% waa beeraley, 3% waa kalluumaysato. Inta soo hadhay waxay ku tiirsan yihiin adeega ganacsiga iyo warshadaha fudud. Dalkeenna waxaa lagu qiyaasaa maanta tiradiisa in 50% ay ku nool yihiin magaalada, halka 50%na ay joogaan miyiga. Tirada dalkeenu sanadkan waxay ahayd, sanadkii waxay kordhaysaa 3.3%. Tirada guud ee dadweynaha Somaliland waxa weeye, sida lagu qiyaaso sanadkan aynu joogno, 3,800,000. Qulqulka Reer miyigu uu ku soo qulqulayo magaalooyinku sanadkiiba waa 5%. Daatada iyo tirada waxa aynu ka arkaynaa mustaqbalka 10 sano ka bacdi in dadkeenu gaari doono 5 milyan in ka badan, in magaalooyinkana dadka badankiisu uu magaalooyinka soo degi doono. Taasi waxay u baahan tahay in qorshe qaran laga fikiro 10 sano ka bacdi siduu dalkeenu noqonayo iyo sida lagu sii diyaargaroobayo tirada soo socota. Isla markaa xukuumaddan maanta jirta iyo qarankana waxaa waajib ku ah oo lagu fooga yahay oo har iyo habeen lagu soo jeedaa sidii kor loogu qaadi lahaa nolosha ummaddeena ee maanta, ta mustaqbalkan loo diyaargaroobi lahaa. Walaalayaal, dhulka sanadkan dhulka Somaliland ee wax laga beeri karo, sida ay qiyaaseen dadka aqoonta beeraha ulihi, waxa weeye 350,000 oo hectar. Hadda waxaynu beeray sanadkii dhowito 3% intaa. Waxaynu ku dadaalaynaa oynu xoog iyo caqliba isku geenaynaa inaynu sanadka 2022-ka 15% gaarsiino inaynu wax soo saarno dhulkeenna beeralayda ku wanaagsan, inaynu nolosha xoolaha casriyeyno oo aynayna soconayn noloshii hore ee reer guuraaga ahaa, maadaama roobabka yaraadeen. Qaran ahaan waxaynagu waajibaa inaynu xooggeena iyo xoolaheena isku geyno hab casriya oo xoolaha loo dhaqo oo la dejiyo oo tayadooda wax soo saarka ay ka badnaato tamaanta, iyo sidoo kale beeraha in la casriyeeyo oo wax soo saarka hectarkii uu ka batay intuu maanta yahay. Taana qaranka, xukuumadda iyo ganacsatada oo maanta cududa maaliyad dalka haysa iyo aqoon-yahanku markaynu isku tagno, Ilaahay idankii waynu ka mardhalin doonaa. Khayraadka dalka, walaalayaal, waxaa la sahmiyey dalkeennu inuu khayraad ceegaago, hadday tahay macdan iyo hadday tahay betrool iyo hadday tahay gaasba. Waxaynu u baahan nahay inaynu la nimaadno dadaalkii dadka lacagta iyo aqoonta la geliya wax soo saarka macdanaha iyo betroolka, oo ah dowladaha aqoonta iyo maalka nagu dhaama, inaynu ku kasbanno inay dalkeenna maalgeliyaan oo aynu kala soo baxna khayraadka. Taasi innaga inagu xidhan tahay, kuma xidhna dowlado kale iyo cid kale. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu noqono dal ammaana, isku kalsoon, midaysan, horumarkiisa raadinaya, cidda u timaadaana ay ammaan ka helaan iyaga iyo xoolahooduba, kala heli karaan xeerkooda hadhowtana xoolaha kala baxaan. Walaalayaal, taasi waxay inooga digaysaa khilaafaadka dhexdeenna ah, mucaaradada mararka qaarkood iskaga qaldanta qofkaa tartamaysaan iyo qaranka in la dumiyo. Mucaaridku waa loo baahan yahay, waa miisaanka siyaasadda xisbiyada. Mucaaridkii waa inay dhalaylaan xukuumadda oo yidhaahdaan dadaal, laakiin maaha mucaaridka inuu yidhaahdo qaranka baa la dumiyo haddaan kursiga waayo. Taasi waa xaaraan. Maamulka suuqa sarrifka lacagaha, Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo Baanka Dhexe iyo suuqa sarrifka lacagaha oo iskaashanaya una adeegaya danta shacabka waxay awood u yeesheen inay hoos u dhigaan sicir bararka. 18-kii May 2018-kii sicir bararku wuxuu marayay 19%. 18-ka May 2019 oo maanta sicir bararku wuxuu hoos u dhacay oo la gaarsiiyey 7.7. Taasi waxay sheegaysaa inuu shilinka Soomaaligu 24% kordhay. Waa jirtaa weli cabasho ka imanaysa dadka wax iibsada ama consumerska iyo danyarta ah oo lagu doodayo haddii uu sicirkii shilinku hoos u dhacay sarif bararku, maxaa ay u dhici leedahay maciishadu? Waa la baarayaa, waxaanay u baahan tahay hubsiimo in dhanka walba laga eego. Waynu ognahay ganacsatadeedu waa laf dhabarta, umana quuri karna inay dadkooda ku cidhiidhiyaan cuntada. Waxaase jirta maadaama aynaan lahayn ictiraaf caalamiya oo aynaan LC marin oonay baananka marin, ganacsatadeedu mararka qaarkood waxay soo qaadaan bucshuro fara badan oo dhowr bilood iyo 6 bilood iyo ay kusoo talagalaan oo qiimihii hore ay kusoo galaan, taasoo haddii qiimaha imkaa raacaan khasaare kula kulmayaan. Hase yeeshee waxaa imika wadajir hawsha u wada inay xal u helaan Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Baanka Dhexe, chamber maaragtay rugta ganacsiga iyo ganacsatada oo dhan. Ilaahay iyo kiina waxaan rajeynayaa in ay keenaan xal ummaddeenu ku faraxdo oo ayna wada anfaca. Horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, waxaa la bilaabay dhismaha iyo ballaarinta dekadda Berbera si ay u noqoto dekad weyn oo casri ah oo la tartami karta dekedaha kale ee gobolka ku yaalla iyo kuwa caalamkaba. Wuxuu qorshuhu yahay in la casriyeeyo Ballaarinta dekedda Berbera qayb lixaad leh ka qaadan doontaa dhallinyarada shaqogelintooda iyo isku xidhka dalalka aynu jaarka nahay. Waxaa la bilaabay dhismaha jidka ganacsiga ah ee muhiimka ah ee Berbera Corridor oo halbowle u ah iskaashiga dhaqaalaha ee gobolka. Waxaan uga mahad celinaynaa dalka qaranka Somaliland shirkadda DP World oo kusoo dhiiratay inay maalka intaa la geliso dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan la iskala cabsanayn oo xitaa aan insurance lahayn. Aada iyo aad baanu dowladda Imaraadka iyo DP World uga mahadnaqaynaa iyo dowladaha kale wax kusoo darsaday oo uu ka mid yahay dalka UK oo qayb ka qaatay dhiska koridoorka waddada Berbera iyo cidda kale usoo socotaba. Waxaa kaloo uga mahadnaqaynaa dowlado badan oo si gaara wax ugu taray oo ay ka mid tahay dowladda Jarmalka oo dhisaysa ama dayactiraysa qayb ka mid ah Berbera Corridor. Walaalayaal, amniga iyo nabaddu waa nolosha lafdhabarteeda. Ciidamada kala duwan ee Somaliland waa tiirdhexaadka nabadgelyada iyo amniga dhismaha qarankeenna curdinka ah oo leh cadow badan. Xukuumaddu iyada oo taas ogsoon waxay ku tallaabsatay daryeelka, qalabaynta iyo kor u qaadidda mooralka ciidamada qalabka sida, kor u qaadista tababaradooda iyo aqoonta ciidamada ilaa heerarka ugu sarreeya ee caalamka, dhammaystirka xeerka xaqsiinta iyo howlgabka ciidamada qalabka sida, xeerkaas oo imika hor yaalla golaha baarlamaanka. Ummadda Somaliland waxay og tahay mudnaanta iyo xaqdhowrka ay leeyihiin ciidamada qaranka Somaliland, waxaanay u hayaan abaal weyn oo qalbigooda ku dheehan. Qaranka Somaliland wax walba wuxuu u hubayaa dhismaha, daryeelka, xaqsiinta iyo karaamaynta ciidamada qalabka sida ee kala duwan. Dhammaanteen waxaynu ogsoonahay in ciidamada qaranka Somaliland ee kala duwanay ku dhintaan iyaga oo nabadaynta iyo iska horimaadka beelaha ku dhex jira, iyaga oo ka hortegaya dembiilayaasha amniga khalkhalgelinaya. Intaa waxaa u dheer, iyaga oo ka difaaca dalka cadowga si toos ah iyo si dadba u soo weeraraya. Dowlad iyo dadweyneba, inagoo aad iyo aada uga damqanayna ciidamada ku dhimanaya nabadaynta dhexdeenna iyo ka hortagga dembiilayaasha, dowlad iyo shicbiba waxaa inagu waajiba inaynu arrintaan meel uga soo wadajeedsanno oynu gacanbira kaga hortagnaa cadowga ciidamada Somaliland waxyeeleynaya ama laynaya. Doorashooyinka, sida aada la socotaan, qaranka Somaliland wuxuu ku dhisan yahay doorashooyinka oo wakhtigoodii lagu qabto. Dib u dhaca doorashooyinku waa dhibaato siyaasadeed oo wiiqi karta geedi socodka dimuqraadiyadda iyo midnimadeena. Mudnaanta waa in aynu ka baxno qabyaaladda iyo gobolaysiga oonu dhisano qaran dimuqraadi ah oo isku maamula doorasho xor iyo xalaala. Labada doorasho ee isku sidkan ee sanadkan dabayaaqadiisa qorshaysan, xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu waxa ay fuliyeen dhammaan wixii kaga soo aaday miisaaniyad iyo xeerba. Waxa kale oo ay aqbaleen dhammaan soo jeedintii axsaabta qaranka ee mucaaridka ah ee ay ka dalbadeen inuu xisbiga Kulmiye xukuumaddiisu ka tanaasulaan oo ay ka dhegaystaan. Waxaanu aqbalnay in tirada komishanka la kordhiyo oo lagu daro labo mustaqbalka dhow haddii Alla yidhaahdo. Waxaanu aqbalnay in komishanka cusub ee la dooranayo waktigii la dooranayo lasoo hormariyo oo bisha August 1deeda la bilaabo magacaabidooda. Waxaanu aqbalnay in komishanka cusub uu qabto doorashooyinka marka kii hore waktigiisu dhammaado. Waxaanu diyaar u nahay inaanu ka qayb qaadano oonu weliba tanaasul badan u samayno wax kasta oo suurtagala oo ay xisbiyada mucaaradku tabanayaan oo doorashadu inoogu qabsoonto. Waxaanu aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa oo bogaadinaynaa xisbiga UCID oo ahaa xisbigii noogu dooda adkaa ee waxaasoo dhan na ogolaysiiyey oo ka qayb qaadanaya maanta doorashada bisha Noofembar haddii Alla idhaahdo. Aada iyo aad baan ugu bogaadinaya geesimadooda. Waxaan ugu baaqaynaa xisbiga Waddani oo xisbi qaran oo sharaf iyo karaamo mudan isagii taageerayaashiisuba, walaalayaal, inaad doorashada ka soo qayb gashaan. Waxaa lee wixii aad naga codsateen waa dhamay, gaar ahaan guddoomiyaha xisbiga Waddani oo si gaara u diidan doorashada. Waxaanu leenahay waxay danta ku jirtaa in taageerayaashaadu ay ka soo qayb galaan xubnaha looga taliya qaranka Ee doorashooyinka ee baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka. Waxaan kaloo ku boorinaynaa guddoomiyaha xisbiga sharafta mudane Wadani, guddoomiyahoodu inuu mar keliya ka soo qayb galo maalinta sanad guurada 18-ka Somaliland ee qaranka. Arrimaha dibadda. Siyaasadda arrimaha dibadda waxaa tiirdhexo u ah deris wanaag, isxaq dhowr, iskaashi dhaqan dhaqaale iyo ilaalinta nabadkooda noloshaha gobolka iyo adduunkaba. Somaliland waxay u fidinaysaa cid kasta gacan walaaltinimo iyo saaxiibtinimo dhammaan dalalka gobolka iyo caalamka. Waxaanu xoojinnay siyaasadda arrimaha dibadda ee ku jihaysan qaaradda Africa. Waxaan u aragnaa in baadigoobka ictiraafka Somaliland xooggiisa la saaro dalalka Africa, waayo waxa la yidhahaa oday ab ka dhow. Waxaanu u caddaynaynaa Africa in Somaliland ay tahay dal ku dhisan xuduudihii gumaysiga, taas oo waafaqsan axdiga iyo sharciga u yaalla Ururka Midowga Africa, buuxiyeyna dhammaan shuruudihii looga baahnaa in uu dal jiri oo qarani lahaado. Xukuumaddu waxay qaaday tallaabooyin wax ku ool ah oo lagu dardargelinayo xidhiirka beesha caalamka oo dhan. Waxaad la socotaa wufuudda tirada badan ee iyo diblomaasiyiinta ku soo qulqulaya dalkeenna. Arrintaasi waxay marag u tahay dardargelinta iyo xoojinta siyaasadda arrimaha dibadda. Wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa muuqata in caalamku badankiisu garwaaqsaday in la joogo waktigii la kala guri lahaa Somaliland iyo Soomaaliya. Walaalayaal, Soomaaliya iyo Somaliland iyaga oo xoro laba dal ah oo Ingiriis iyo Talyaanigu kala gumaysan jireen ayay midoobeen 60-kii. 30 sano oo 10 sano dagaal ku jireen, 20 sanana ciil iyo isqabqabsi iyo calo ahayd ayay midaysnaayeen. Dabeetana dowladdii dhexe way gubtay. 28 sano ayay kala maqan yihiin. Ragga maanta Muqdisho ka taliya ee Farmaajo iyo Khayraa waxaa lagu sheegaynaa bal caqliyadooda, 28 sano ayay labada dal kala maqan yihiin. Dadka maanta noole labada dal ku nool, qofka 50 jirka ah ee Somaliland jooga wuxuu galaadaystay iyadoo Somaliland dagaal ku jirta oo iska xoreynaysa koonfur hadimadii iyo khasaare ka gaadhay. Waxay ku soo ceshatay xoog iyo dhiig iyo waxay hanti lahayd u hurtay. Ninka maanta Muqdisho joogay 50 jirkii maba yaqaano Somaliland, midnimadii horena uma xusto, carruur buu ku ahaa. Wuxuu ku galaadaystay Somaliland iyo Soomaaliya u dagaalamaya, iyaga waa kala maqan. Dadka maanta Muqdisho ka taliya waxaanu leenahay, intii aad gaarsiiseen dhibaato Somaliland 30-kii sanana midka ahayd, waxa ka culus oo ka hawl badan oo nagaga khasaaro badan 28-ka aynu kala maqnayn ee aad caalamka lahaydeen ma xoroobi karaan, ma ictiraafayno, waa qayb naga mid ah. Ma caqlibaa maanta lafta kala bogsatay la iskuma kabo? Dadka 30 sano kala maqnaa waa aya cidla waa isu gelaya, qasab baa isu keenaya. Danta Somaliland iyo Afrika iyo gees waxay ku jirtaa in labadaa dal ay noqdaan laba dal oo xor oo walaala ah oo Soomaali labaduba ah. Waa laga yaabaa 100 sano, 50 sano ka bacdi inay Soomaali soo hilowdo iyada oo mid waliba sharafteeda iyo karameeda. Sidaa darteed Somaliland waxay door bidaysaa in mushkiladda ka dhaxaysa Somaliland iyo Soomaaliya 28 sano oo ay kala maqnaayeen iyo 10 sano oo dagaal oo dhiig badan ku daatay, in mushkiladdaa maanta lagu dhameeyo xal nabada. Somaliland waxay waaye arag u tahay riiqda colaadaha iyo dhibaatada colaaduhu leeyihiin. Sidaa darteed waxay kula talinaysaa ragga maanta Muqdisho ka taliya iyo kuwa la caqliga aba in la galo sidii si nabada mushkiladan labada dal loo kala guri lahaa ee ay u noqon lahaayeen laba dalo xora, walaala ah, dadka isku dhow, waada baayac mushtareeya, wada noolaada, isu xiisa, inta colaad iyo fidno laga dhex wada labada dal. Sidaa darteed waxaanu ku taagana waddada ah waa in wadahadal lagu dhameeyaa mushkilada taagan. Somalilandna cidna magan looma ahaa xorriyaddeeda, kii kusoo gardaroodana gacan biray wax kaga qabanaysa. Iskaashiga dalalka gobolka. Shacabka Somaliland waxay diyaar u yihiin inay door weyn ka qaataan isbeddelka dhaqan dhaqaale ee ka socda Geeska Africa, Iyaga oo ah ka mid ah dalalka qaybtooda si xor iyo karaama loo qaadanaya. Somaliland isbeddel ka socda Geeska Africa ee dimuqraadiyad leh, ee horumar dhaqaalo leh, ee iskaashi leh, cidna magan ugama ahe. Waxay ka soo qaybgelaysaa iyadoo dal xor ah oo Somaliland la yidhaahdo ah. Ninka taydhaa ka laliya ee Somaliland arki waaya, ka uu yahayba uma socdo inuu Geeska Africa hore u maro oo wadajir gaaro, waayo Somaliland la-aanteed gobolku horumari maayo. Somaliland waa qaran madax bannaan iyo xaqiiqo jirta Geeska Africa. Waa qaran ku leh qaybintiisa iyo miisaankiisa dhammaan go'aamada isbeddelka ka socda gobolka Geeska Africa. Dhowaan waxaynu maqalay in la samaynayo ciidamo nabadgelyada Badda Cas. Waxaan la yaabanahay ragga istaraatiijiiska ah ee fikradda leh ee ama ciidan ama siyaasiyiina ee gobolka ka tirsan ee doonaya inay Badda Cas nabadgelyadeeda xoojiyaan ama ay iska kaashadaan, ee Somaliland oo leh inta ugu badan dalal dhinaca Afrika marka laga reebo meelaha yaryar qaarkood, dalka ugu badan ee Badda Cas leh, xeebta ugu faraha badan, 850 kilomitir oo xeebta Badda Casa Somaliland baa leh. Somaliland marka laga tixgelin waayo ciidamada Badda Cas, xaggee baa loo wadaa? Miyaa laga maarmi karaa intaa? Mise Somaliland cid baa xoog kaga qaadsa xuquuqdeeda dalkeeda u taraysa? Waa arrin la yaab leh. Waxaan leeyahay, haddii la abuurayo iskaashi Badda Cas ku samaysan, Somaliland ka wadi ka tahay. Diyaarna waanu u nahay inaanu cid walba nabadii kala shaqeyno. Aqbali samayno inaanu ka maqnaano mandaqada Geeska Africa, Badda Cas, wixii nabadgelyaha laga qabanayo. Walaalayaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa shacbiga xariirta ah ee Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay adkeeyaan nabadgelyadooda, midnimadooda, qarannimadooda, isla markaana waa in ay hilaadiyaan oo u hilaadiyaan ubadkooda mustaqbal ifaya oo ka wanaagsan kaynu maanta joogno. Caalamka oo dhan nabadgelyo kula dhaqma, jaarkeenna daris wanaag ee walaaltinimahan kula dhaqana, cadowgeennana gacan bira aan iskaga qaban. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.